Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa sheegay in dhul ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhagax dhigi doonaan mashaariic waaweyn oo loogu talagalay deegaanka Oromiya. Haddaba halkaasi waxaa kasoo baxaya khilaaf iyo weliba shaqaaqa weyn oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo weliba qowmiyadda Oromada oo weligeedba doonaysa dhulballaarsi weyn oo ay kaga qabsadaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Shir 2 maalmood ka socday magaalada Jigjiga oo ay qabsanayaan garab ka mid ah ONLF ayaa waxaa bayaan soo saaray garabka Maadi oo sheegay gebi ahaanba in waxaa ka socda magaalada Jigjiga uusan ahayn wax iyaga quseeya, sidoo kalena aysan gebi ahaanba matelin ONLF. Haddaba arinta meesha ay ka qurunsan tahay iyo weliba wejiyada kasoo muuqday shirka ka socda magaalada Jigjiga oo miisaan culus ku leh bulshada dhexdeeda iyo guud ahaanba inkaarta ku dhacday gebi ahaanba jabhaddii 30-ka sano dagaalamaysay ee la odhan jiray ONLF oo iyadu khilaafkeedu uu gaamuray ayaynu daawadayaal sidoo kale aan diradda ku saari doona. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wafdi hordhaca waxa uu gaadhsiiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu goordhowna uu ka caga dhigan doono ambaba uu tegi doono waa maalmaha fooda nagu soo hayee magaalada aan idhaahdee Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo si weyn dadka reer Khaatumo ay ugu diyaar garoobeen. Dhanka kalena maamulka Somaliland oo dacwado u gudbiyey gaal oo idil, waa gaal iyo gaal kalkaale, waa dhanka Itoobiya, Maraykan iyo Ingiriisba ayaa waxoodii wuxuu noqday balcan baacuur iyo halbacaad lagu lisay. Haddaba qoladaasi laftigoodu bannaan cidla ayay taagan yihiin, waana ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo booqashada ra-iisul wasaaraha iyo waxa ay uga dhigan tahay iyo weliba xogo horle oo kasoo kordhay. Waxaan wax ka weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo Suldaan Gooni. Soo dhow Suldaan Gooni.
Farogod, waa mahadsantaa, waa dhawaa.
Haddii Eebeh kuusamo ogol yahay, bal waxaan rabaa inaan diiradda ku saaro dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaa laleeyahay ninkii Adis Shimli ahaa wuxuu dhagax dhigayaa mashaariic waaweyn oo dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshayaashana waa qorshayaasha u qarsoon Oromiya ee weligeedba ay ku talamaysay, doonayso in dhul balaarsi ay kaga qabsato gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay kula muuqataa?
Horta Fargodow, nimankan la yidhaahdo Oromada ee muddooyinka lasoo dhaaf dhul balaarsay wadeen. Dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay degan tahay waa inta badan waa waxaa waaye waa lagu dhex jiraa. Jigjiga ha ahaato, deegaanada kale ha ahaato, gobolada, gobolka Liibaan, meelo kale waa la soo galgalay. Waxayna usoo galgalayaan Soomaalida arkadeen. Soomaalida dowlad deegaanka dad isku xiran ma aha. Soomaalida dowlad deegaanka dadka degan dad yar ayaa waxaa waaye Itoobiyaanka iska celiya. Si markaa u fiiriso, beelo badanaa degan oo Soomaaliyeed. Marka laga rabo beesha Ogaadeen iyo beesha Gare, beelaha kale lama dagaalamaan iyo Itoobiyaanka lama dagaalamaan. Waxayna ula dagaalamaynin connection wax la yidhaha maba ka dhexeeyaba. Oo hadda markaa aragto beesha Ciise marka la dagaalo, waxaa u gurmada Ogaadeenka mar iyo Garaha. Markii dagaal kale oo ka dhaco Oromada la isgalaan, Ogaadeenkii Garaha la dagaalo. Dadkan kale, qowmiyadahan kale meesha joogo ee Soomaalida ah ma dagaalamaan, ama Daarood ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan ama Dir ha ahaadaane, wax qowmiyadaha kale dhan ma dagaalamaan. Marka nacaybka mar walba oo nacaybka Itoobiyaanka kugu badan yahay, waxaa imaanayso inaad iska dhiciso. Marka Oromada dhulka ku dhex faaftay, maamulka dowlad degaankuna pressure ma saarayo. Wuxuu leeyahay waxa waaye xisbiga BB wada hoos tagaan mogta. Marka Cagjarna pressure ma saarayo, Oromo iska ilaaliya ma dhahayo. Inta shir albaabada u xirta loo sheego dadka shacabka, odayaasha, nabadoonada, Oromo meesha idinka soo aragto, meesha ku aragtaa nakad kaga diya, hubkana waxaa hoosaa laidin siinaa in la dhaho oo ay iska celiyaan Oromada, iska celiyaan la rabaa mogta. Laakiin Cabdi Ile waqtiga oo joogo Oromo saas uma soo haweysan jira dowlad deegaanka. Ama dad ha dilo ama dowlad deegaanka ha caburiyo ama dad gud ha geliyo, wuxuu rafaadi kara ha rafaadiyo. Laakiin Oromadana waa kasii rafaad badnaayeen, Soomaalida ka darna ku socotay. Marka anna waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar iyo dadka Soomaalida inay isku xirnaansho sameeyaan oo beelaha la mideeyo, dadka la walaalo. Inkastoo Soomaalida in la walaalayo la mideeyo ay adag tahay, oo hadda kuwa Soomaaliya jooga ba aragtay si u kala socdaan, si Somaliland is haysto, Sacad iyo Leelkasa is haysto, Abgaali Xawaalada is haysto, Habargidir Mulsa is haysto, maxaa la Jubbaland iyo dowladdu is haystaan. Soomaaliya waa aragtay, waa la kala socdaa. Marka sidaasoo ay tahay dhibkaas oo hadda Soomaalida meesha ay joogaan oo Soomaaliya gudaheedana uu ka jiraa, dowlad deegaankana uu ka jiraa, in isku xirnaansho inaa Soomaaliya isku xirto. Qaar xataa Oromada is xijinaya, Soomaalida qayb ka mid ah.
Oromada isxijinaya waxay leeyihiin anagu Oromada la deganaa dhib ma rabno, dagaal ma rabno. Waxaasna waa wax laga fiican yahay. Marka intii Soomaalida isku xirmayso ee dowlad deegaanka laga midoobayo, Oromada ugaarsiga way wadee, maalin meel cusub ay qabsane, Shimelis Abdiisa imaanay, habartay habartay dhan Oromo dhanaa soo yaacayso. Marka aan saas leeyahay in laga digtoon loo baahan yahay.
Kolba meel bay iyo dhagax dhigahayaan.
Ha, mar meel iska dhex dhiga iska soo galayaan. Magaalada Jigjiga waxaa lagu leeyahay, ninka maadiga hadlaya arkaya wuxuu yidhi Jigjiga maalinta Amxaarada ay markaas isku soo baxayso, magaalada Jigjiga waxaa malaysaa yiri Soomaali inaan laga helinba, tirada ay ka badatay.
Addis Ababaad moodeysa.
Ha, Addis Ababa mooday yiri. Marka wuxuu yidhi dee Oromaduna waa kasii daran tahay. Marka dee waa Soomaalida dhulkeeda waa loo soo dhigtay meesha la yidhaahdo Harar iyo Dir Dhaba iyo meelo kale Soomaalida waa aragtay si looga saaray, waa laga soo Waa laga qaatay, caadi loo qaatay.
Waa laga qaatay. Ma sheegan karaan
Ma sheegi karaan. Ha, haddana tanaa lagu socdaa Jigjiga, Goday ha laga dhiga caasimadda. Wixii aan socday soo bogeyn, waxaa soo socon waaye, waa la fashilmaa la yidhi. Cagjar wuxuu yidhi niyo haddaan Goday u guurno waan fashilmayna, dhulka Soomaalida u soconnaa, dhulka dowlad deegaankana waa ka tagnay, dadkana waa nagu kacayaan. Marka Abiy aqli keena la yidhi no. Marka wuu hakaday, wuu yara hakiyay, laakiin qorshahaas wuu jiraa, Soomaalida in la barkiciyo. Oromo iyo Amxaaro waa ku tashteen. Hadda magaalada Jigjiga waxaa lagu leeyahay Oromada iyo Amxaarada iyo Soomaalida marka la isku daraba, labadaasoo la isku dara ka badan magaalada caasimada Jigjiga. Haddii Amxaarada iyo la isku daray, maxaa la yidhahdaa, iyo Oromada oo la isku daray iyo qashinkooda, Soomaaliday ka badan yihiinba.
iyo dhawoobkooda, Waa run.
Marka magaalada Jigjiga halis ku jirtaa. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaalida ha ka digtoonaada arrintaas.
Waayahay, Gooniyow, waxaan dul tegaynaa ONLF baynu dul tegaynaa. Laba beri shir baa labadii garab mid ka mida ayaa shir waxaa uga socdaa magaalada Jigjiga. Garabkii kalaa bayaan soo saaray Maadey. Bayaanka waad akhrisay, maxaa ka muuqday?
Horta Maaday wuxuu yidhahda horta anaga meesha shirka ka socdo nama quseeyo. ONLF guddoomiyihii waa aniga, afhayeenka way joogaa, guddoomiye ku-xigeenada way joogaan. Dadka meeshaas ku shirayo annaga waxba nagalama ogeysiin, mana la socono, shaqana kuma leh. Ciddi shirayso oo ONLF ah haddii raba xubno ONLF ka tirsan ha ahaadanu yiri, laakiin wuxuu yidhi shir aan lagala tashanin ee ragga ugu sarreeyay madaxda ahaa, dee shir wuxuu yidhi shir soconayo ma ah. Marka maadaama anaga aan nagala tashanin, waxna aana kala soconin, banaanka waa iska beryeelena yidhi, banaankaan iska dhignay. Laakiin ragga meesha kasoo muuqdo, rag waaweyn, Qalbi Dhagax iyo mas-uuliyiin waaweyn ayaa meesha ka muuqdo. Shirka marka inuu miisaan culus yahay way ka muuqataa. Waxaa marka la rabay in ONLF in la mideeyo, halkii qolaba meel wax ku qaban lahayd. Moogtaa mar walba tafaraaruqaad oo bato waa laga faa'iidaysana. Marka waxaa la rabay in ONLF in la mideeyo, xisbi ahaana looga baqaa hadda mogta dowlad deegaanka in maxaa la dhahaa heerkan oo gaaro oo markaasi kor usoo kacdo oo ONLF maxaa la yidhaha dhibaatada iyo calaamadan waxaa la sameeyo, dowlad meel degan oo la maamulo ay noqoto. Halgankii waa keenay 40-ka sano socday, rag baa dhiigood u waayey, waa boqolaal kun oo u dhimatay. Marka dhibaatadaas haddaan la mari lahayn, Soomaalida dowlad deegaanka lama dhihi lahayn, dowlad deegaanka Soomaalida ma jiri lahayn. Marka ragga halgankaas keenay magac walba hal hadan, waxaa la rabay in xoogaa magac ahaanna waa looga gambada waana laga cabsadaaye in magacaas la mideeyaa la rabay oo in lafta lagu mideeyo oo dadkan maxaa la yidhahdaa Xabashida iyo waxaan iyo Amxaarada iyo baktigooda iyo Oromada ay ka baqaan oo sidiis u jiro xisbiga. Laakiin qoloba meel haddii lagu ooto shir loo qabto, qolo kale meel lagu ooto shir loo qabto, halkaas dee niija baa ka imaanaya.
Goniyow, horta inaan xoogow ka dhahaan rabaa. Anugu waan wada garanhaya horta.
Sax.
Qof wada qof aan garanaynin horta ma aha.
Sax.
Markii hore anoo yacni labada garab dee midna anu kama tirsaniba, laakiin waan wada garanayaa oo waa rag maxaan ku dhahay jabhadii ahoo mid walba taariikhdiisii waxaan garanayaa meeshuu ka soo jeediya macaaraadkooda ayaan garanayaa, ma garata? Qorshaha saxda waxay ahayd ee caqliga saliimka keenaya ragga hadda bayaanka soo saaray ee qeybta maxaan ku dhahay garabka Maaday iyo qeybtan kale Jijiga ku shiraysa, ragga horay fadhiya labaduba horta caqli iyo cimri labaduba midna uma yara. Waa 60 jiro, waa 70 jiro wey. Waa hee, waa 60 jiro iyo horta 70 jiro.
Sax.
Ha ahaadeene waxaa la yidhi talo uusan 60 jir iyo 70 jir waa xilliga talada iyo tusaalaha iyo caqliga qof walba ninka ragga uu dhammaystiran yahay wey. Horta labadii garab ee aan anugu aan garanayeen aqaanay caqligii iyo xigmadii iyo maxaan ku dhahay iyo wada dhalashadii iyo diin miyay ka guurtay baan anugu is idhi horta. Dad badan baana ila qabo oo intay ONLF sidaa u fiiriyeen ka aamusay horta. Soo waxaad gartay maaha? Markii hore garab baa xoog badnaa, garab ayaa xoog badnaa. Garabka Maaday baa inta badan sharciyadii iyo waxa hawsha haystay oo xoog badnaa oo ma garanaysaa qabanayay shirarka qabanayay oo gobollada marayay oo dadka abaabulhayay. Ileen bahashi waa basale ee ma aqaan haddana garabkii Maadey wax ku kala dhacay ee nin la yidhaahdo Axmed Ilka Casoon aad u garanayo oo shakhsiyan aad u aqaano ayaa si ay isku qabteenba Ayay isqabteen, kadibna waa kii tegeyba, wuxuu tegey magaalada Jijiga.
Sax.
Hadda shirkan waxaa ka soo muuqday, ileen markii hore ee shirkii ka soo maxaan ku dhaha, shirkii lagu qabtay madaxtooyada, dee Axmed Ilka Casi waan ka gartay iyo Garweyne iyo rag baan ka gartay, laakiin hadda kan meesha ka socdaa waxaan ku dhex arkayba rag jabaabiiraan ku dhex arkayba oo garabkan waagii hore aan ku ogaa. Dad badanna dee way i makhraati furayaan oo hadda wayba ku arkaanba. Ma Gamaadiidba, ma Cabdikaafiba, ma nin la yidhaahdo Ustaad Cabdilfataax la yidhaahdaa, waa yacnihii ma qalbi dhagaxa dee awal horeba xaggan oo sii ahaa, ila dadka was garanayna ma garan.
Qalbi Marka hore xagga ahaa.
War ma garatay? War hadda nogoba idil baa ka wada muuqatay iyo bahashii, maxaan ku dhahay, intii hodhodho oo maxaan ku dhahay, raacdo idil baa ka wada muuqata meesha. Anyway, marka caqligu wuxuu keeni waayey, war 30 sanaa soo dagaalamaynay, caqligeenu ma wuxuu ina siin waayey waxa aan isku hayno intaan halkaa dhigno oon isu tanaasulno oon midowno oo Itoobiya iyo qubqalaxeedii waa ka Adiis Shimlis hadda baashi dhiganhayee, war miyaan midoobi weyna? Caqligaas horta wuu shaqayn waaye. Caqligaas wuxuu la shaqayn waaye miyaad garan? Soomaaliya maxaa burburiyey baa layidhi. Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa baa layidhi marka ay burburaysay qabyaaladii baa qayb ka ahayd.
Haddana qabyaalada.
Sideedabana hal baan kuu sheegahayaaba, sideedaba hal baan kuu sheegahayaa: ama madaxweyne ahow, ama maamul goboleed ahow, ama jabhad leader ahow, hadday kaa maqan tahay ehelulaahinimada, hadday kaa maqan tahay oo qalbigaada uu ku jiro reehbel iyo aniga oo aan meesha haysto iyo magaciisi aan ku hayo ay kaaga jirto, weligaa guul ma gaadhisa. Waa waxa aan taariikhda ku haynaba, sababtoo ah labada garab hadda garab anuu lama jiro, laakiin labada garab waxay ku khaldan yihiin, waxay ka fog yihiin ehlulaahinimadii bay ka fog yihiinba. Iimaankii miyaa laga qaaday baan idhi anu labada, maxaan ku dhahay, labada qolaba iimaankii baa laga qaaday. Waxaan arki jiray dalka Soomaaliya, waxaan arki jiray qabyaaladda iyo qurunka iyo ninjeclaysiga iyo iimaan la'aanta iyo ismishinka iyo, maxaan ku dhahay, kooxii afka duubanayo la isku dilo yaan arki jiray. Kuwana hadda wayna isdilin uun mooyaane, wayna isdilin uun mooyaane, wax u dhiman ma jirto. Kolba waraaq warqad wiifta oo waxaad arki kolba koox ay soo saaraan baad arki wirir rifta ku haysa. Odayaasha waaweyn ee 30-ka sano xil hadduu wax tari, labada garab xil hadduu wax tari way soo ahaayeen, hadduu xil wax tari wey magac hadduu wax tari golo dhexay soo ahaayeen, magac hadduu wax tari guddi fulin bay soo ahaayeen. Soo waxaad garatay maaha? Haddana intay ka maydheen, intay ka maydheen iyo waxay u kala baxeen. Markii hore baha ogaadeen iyo baha waxay u kala baxeen, bahalkii u kala baxeen. Haddana wixii baa sii kala jabay, haddana Cagjar baa haddana sii wixii. Markaasay maxaan ku dhahay, wixii odilba way isla qooqaarteen. Anyway, way ifahmayaan hadda, aad bay ii fahmayaan. Waxaan taariikhda ka akhriyay nimaad in badan iga maqashay baan yaad iga maqashay ayaan rabaa inaan wax yar aan qac ka siiyo. Waxaa jirta nin heer Banu Umaya nimankii la oran jiray, yaa sida Soomaalida madaxdeedu ay uga fog yihiin ee ay diinta uga aridan yihiin, ee ay magaranaysa qabyaaladu qalbigeeda u buuxiyey, ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay dhaqankii iyo soomaalinimadii iyo wadatashigai iyo walaalnimadii iyo gumaysiga in layskaga celiya siday uga aridan yihiin iyo heer Banu Umaya uga aradeen. Heer waxay ahaayeen boqortooyo yar bay ahaayeen. Markaasaa waxaa la yidhi boqortooyadan heer Banu Umaya hadduu ruux kala soo galo, ilan waa Carab iyo calool odaygeeda, hadduu ruux kala soo galo waxa weeyaan ma sii jirayna, aan ka ilaalino. Heer Banu Umaya way ka ilaaliyeen. Markii ninkii la oran jiray Xajaaj Binu Yuusuf uu dhibahayo shacabkii reer Ciraaq uu dhibahayo, munaafaqadii heer Banu Umayo way la socdeen. Ogow had heer Banu Umaya markaasi dowladdii heer Banu Umayo ayuu hoos tegi jiray ninkaas, mana ayna ka qabanin balogow had. Cabdimalik binu Marwaan baa xilligaasi hogaaminayay. Waxaa qabsaday ninkii la oran jiray, Ilaahay u naxariistay, Cumar bin Cabdilcasiis baa qabsaday. Markaasaa markii ugu horreysay uu soo istaagay waa ka dhahaya: "Ilaahayow, haddii aadan xilkan igu garabgelin, anigu si daacad ah oo maxaan ku dhahaa, yani qof Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa yaqaan ayaan ugu shaqayn ummadde, Ilaahu igu garab gal." Hadda Soomaalida bal ka bilow, Soomaalida ama maamul goboleed ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ku kala ha noqdo, ka bilow Jubbaland ilaa iyo Somaliland, waxaa ka maqanba ehelulaahinimadii baa ka maqan. Qabyaalad baa wada buuxisay, ree hebel baa wada buuxiyey, nin walbaba wuxuu rabaa meesha inuu ku ooto. Ona lifna qolaba qolada kale, qoladana waxay leeyihiin xeerkii baad ku xadgudubteen iyo magaciisa. War xeerku ma Qur'aan munazalaha? Xeerku ma Qur'aan munazalaha? Xeerku Qur'aan munazala ma ah, laakiin waxaa xeerka ka fiican caqliga inuu shaqeeyo dee, caqliga inuu shaqeeyo oo waxa laysku hayo, fiiri, waxa laysku hayo In intay odayaashu wada hadlaan, war bal horta aynu isu nimaadno, war horta ma wada hadli karaa, aan wada hadalla, waa aanu heshiina wey. Bal u fiirso oo guddoomiyaha hadda yaa xilkiina haya sida sharciga lagu doortay meesha la yidhaahdo Goday, asagaana ragga waaweyn odayaasha ka mid ah. Intuu u yeedho Qalba Dhagax iyo qoladan maxaan ku dhaha Jijee ku yeerso, intuu u yeedho muu dhaho horbal kaalaya, horbal kaalaya, war bahashu qabnay ka deganaysaa, intaynu isu nimaadno aan tagno bal horta girogo-an intaan tagno, bal wixii kharasha iyo wixii awal horeba waxaa weeye shacabka ree Ogaadeen isku tashan jiray, intaynu isu nimaadno horta bal xaggay wax ka khaldameen, xaggay wax ka qurunsan, sartu xaggay ka qurunsan tahay, war sow dad islaama ma nihin, war sow jabhad mayna ahayn, war away kuwii u shahiiday, awaye awaye, war away maxaan ku dhahay qadiyadii, intay dhahaan oy meel isugu tagaan oo gurugaan isugu tagaan, waxba isma weydiinayaan. Bilxaqiiqan kuu sheegaya Gooniyow, qaar waxay ku xidhan yihiin maxaan ku dhahaa Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Axmed Madoobe iyo qaar ku xidhan yihiin. Qaar kale xagga kale waxay kaga arooraan Xamse Cabdi Barre iyo waxay kaga arooraan Xasan Sheekh. Qaar waxay ku arooraan Mustafa Cagjar bay ku arooraan iyo maxaan ku dhahaa iyo madaxweynaha dowlad deegaanka ku arooraan. Bal xaqiiqa hadda waa saas, bal ogow hadda waan is wada garanaynaa dhammaantood. Qaar waxay ku aroorayaan Mustafa Cagjar oo waa kan hadda Jijiga ay ku qabsanayaan. Qaarna waxay ku arooraan Axmed Madoobe iyo tiimka iyo ilaa Xasan Sheekh, waxaan u jeedaa Jubbaland bay ku aroorayaan. Qaar kale waxay ku aroorahayaan Xamse Cabdi Barre iyo maxaan ku dhaha Xasan Sheekh bay ku aroorahayaan. War adeer, halganku markuu socday, ya halganku markuu socday laguma aroori jirin de Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo laguma aroori jirin. Ee jabhadda guddigeeda fulinta iyo qorshaheedu waxaa ahay qorshe u gaara oo shacabka ku tiirsan. War maxaa inoo dana, war maxaa inoo qorshe u ahaa? Baashii markay siyaasad noqotay ee qaar xagga Jubbaland ku arooreen oo qaar kale ku arooreen maxaan ku dhahaa haddii Ebehe kuusa mogol Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ay ku arooreen, qaar Mustafa Cagjar ku arooreen, qaar TPLF ay ku arooreen, qaar waxay ku arooreen maxaan ku dhahaa EBB bay ku arooreen. Adigu waxa weeyaan balaayaa faraqsatay balaayo. Marka aniga waxaan leeyahay xaqiiqan baan ka hadlay, anugu nin taageersan oo halkan ka taageersanay, nimaan taageersanaynba, xaqiiq baan horta anu ka hadlaya. Aniga waxaan leeyahay labadiina garabba waad fashilantihiin bilxaqiiqa. Hadda hadalka iga gunta, waxaan fashil ahayn iyo waxaan dibindaabye ahayn labadiina garab, kuwa Jijay ku shirahaya iyo kuwa kale ayagana waraqada wiiftada soo tuurahaya, labadiinuba waad khaldantihiin, labadiinuba waad khaldantihiin totally-ba. Ummadda aniga waxaa idin dhihi lahaa, haddaad sidaa tihiin, ummadda intaad ka fadhiisataan ood magacana dhigtaan, dadkii shuhadada ahaa ee 30-ka sano u soo shahiidahayay ee halganka u soo naafoobay, dadka quluubta ha ka dilinaan idin lehay anugu. Dadka qalbiyaasha ha ka dilina, qalbiga ha ka wasakhaynina, qolana Jijiga ku qabsan, qolana wiifto waraqada ha soo tuurina. Adeero bahasha intaa isu tagtaan waan heshiin weyn intaad dhahdaan, ama Mustafa Cagjar ha u taliyo, ama maxaan ku dhahaa Jubbaland ha looga taliyo, ama Abiye ha u taliyo, ama Xasan Sheekh iyo Khaatuma ha u taliso. Adeero bahasha intaad dhigtaan yacnihii ka saaxada baneeya, saaxada baneeyo, magaca daaya. Barkee waxaad garan la'dihiinba intaad isu timaadaan, war maxaa nagaga kala maqan? Mageel ba yaa idinkaga kala maqan mise adh baa idinkaga kala maqan? Waxa ku maqan waa qabyaalad iyo qurun, waana idin wada garanaynaa mogta. Waa qabyaalad iyo qurun iyo annaga meesha aan haysano dee, annaga aan meesha haysano xukun dee, xukun. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul illaahi maalikul mulku tuuti lmulku man tashaau wa tanzicu lmulku miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Xukunkan ay ku dagaalamayaan ee qolobo kuba ku kale uu minjaha goynayo, Ilaahay baa horta xukunka bixiyo, dhaqaalaha bixiyo, ciziga bixiyo, karaamada bixiya. Ilaahayna maba ku xidhnidinba qadiyad ahaan. Marka la anuma sheegin inaad salaadaha tukataan oo Ilaahay sidaa shakhsiyan aad ugu xidhantihiin, anuma sheegin, taa kama warramo. Laakiin qadiyad marka la yidhaahdo, inaad qadiyad ahaan aad Ilaahay uga cabsoonaysaan oo Ilaahay ku xidhan tihiin, mid qadiyad maxaan ku dhaha Ilaahay ku xidhan oo qaabkaa ugu xidhan wallahi idinkuma jiro labadiina garabba. Labadiina garabba waxaad tihiin maxaan ku dhahay calaamadihii waxaa idinka wada muuqdaba munaafiqiinta iyo waxaa idinka muuqda iyo ninjeclaysiga iyo nijaaso idil baa idinka muuqata. Ana waxaa idin leeyahay Mustafa Cagjar baa idin dhaamaba labadiina garabba. Adeero isku tootoliyo jabhadda. Waxaa jabhad sideedaba ugu dambaysa quman oo saxan oo Ilaahay taqaana waa hore ugu taqaan. Mid baa wuxuu soo qori hangaraarac lug uma dhutiyo budhubadhaa. Adeero intuu lug u dhutiyey bahasha kala tagtayba, annaga runtii idin sheegaynay. Intuu hangaraarac lug u dhutiyey yay bahasha kala tagtay. Yaad ka haysaan hadda? Waka kooxna Jijigay ku shiraysaa oo waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida yaa luqunjibaar ku haysta.
Kooxahan kalena mooyi ilaa ya waan is wada garanaynaaye, ilaa ya bay bahashu yaa looga taliyaa. Marka adeer waxaan leeyahay, war dadkii shahiiday iyo intii u dhaawacantay Ilaahay horta hawbo, kuwii shahiidana Ilaahay shahaadadooda ha siiyo oo ma garanaysaa, Ilaahay maaragtay shahaadadoodii ha ka aqbalo kuwii shahiiday 30-ka sano u soo shahiiday, kuwii kale u dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Fatxi khayr qaba iyo maxaan ku dhahaaye barnaamijkooda ahaa in ay gaal balagle oo TPLF iyo Etoobiya ay la halgamayeenna ha u niyoodeen, Ilaahay baa ka jaa'isa siinay. Laakiin just now ONLF buu baa horadar waxaasi wax shaqaynaya meehe. Ummadda anu waxaan leeyahay ha kharribina labadiina garabowba, ummadda ha kharribina, ummadda ka daaya tan faraaruqa. Haddii kalooyna ka ahayn ummadda waa idin taageeraya intaad dib isugu soo noqotaan ood caqliga saliimka la timaadaan oo ku xidhnaanshaha meelaha aad ku xidhantihiin aad iska daysaan, girogo-an intaad dib ugu noqotaan, war maxaa xal inoo ah, war maxaa dan shacabka u ah, intaad dhahdaan dib isugu noqdo. Hadalkayga ama dhibsada ama aabihiin afka ha laga cadaabo. Gooniyo maxaad idinka idin taallaa?
Idinka
Gooniyo maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaa magaalada Laascaanood wafdi hordhaca gaaray oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo. Koofi guduuda ee madaxtooyada Soomaaliyana waa gaareen oo ilaalada ra'iisul wasaaraha. Marka xaaladdu waa isku toosan tahay Laascaanood. Mar dhow ciidamada waxaa tagay Gorgor iyo ciidamada Madaxtooyada Soomaaliya, waxaana tagay wafdi hordhac oo agaasimayaal ay ka mid yihiin. Saacadaha soo socdana waxaa tegi doono Wasiir Fiqi, waxaana kusii xigi doona Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa. Marka halkaasay baasho maraysaa, inkastoo ay sheegeen reer Somaliland inay dacwoodeen, ay dacwad u gudbiyeen Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cabdiraxmaan Daahir Aadanna uu sheegay in la baajiyey, Maraykankuna ka aqbalay in safarka Xamse Barre Laascaanood la baajiyey. Marka anigu waxaan idhaahday, dee safarka Xamse Cabdi Barre Laascaanood ku tagay Maraykanka, haddii madaxweynaha Donald Trump, hadda Donald Trump haddii la yihahdo Texas ma tegi kartid ama Minnesota ma tegi kartid haddii la yihahdo, suuragal ma ah, sababtoo waa meel meesha uu xukumo waay. Xamse Barre Laascaanood isagaa xukumo, waana tegi karaa. Marka haddii Somaliland meesha isku xirtay, ayagu derbi isku dhajiyeen, dee meelaha kale ay shaqo kuma lahan ayaga. Marka hadda kor waxaa nin waxa iga sheekeeyey oday Tanzania lagu xiray, hadda kor iga sheekeeyey odaga. Marka dadkii tahriiba kamid ahaa Tanzania qabatay. Markaasa Tanzaniana xabsiyada waa laisku fuulaa. Marka laisku fuulaa, wuxuu yidhi tooriyo odaga marka u qarsoon.
Raggaa la waxayn.
Ha, raggaa la fuulaa taa xabsiyada dhexda oo xabsiyada Tanzania. Marka niman xoog badana meesha ku xiranoo waxaa waaye nimankaasna mididii wax way necbiyi mogta. Odaga midiya marka u qarsoonno, mididii oo la soo baxay. Marka haddaanay soo adaan waa idin gelinaa u dhah.
Haye.
Bis waa naga dhaafay dhe, mididaada ma rabna, naga leex. Cunug yaroo marka wuxuu yidhi 18 jir ah marka meesha joogo, asagana waan soo dhaweystay. Wuxuu yidhi intii maw haddii ku yimaada Oo Soomaali ahaa.
oo Soomaaliya. Haye.
Marka dambe waxay dhaheen taada haddaa noo diiday, tan cunuga maxaa ka dhataay dheheen. Marka hadda waxaan leeyahay Somaliland ayaga tooda hadday Soomaali u diideen, ay yidhahdeen war Soomaali ma nihin, SSC maxaa ka galay? In la isweydiiyo waa mogta.
Haye.
Somaliland tooda hadday diideen, tan SSC maxaa ka galay?
Haye.
Dadka inay nabadgeliyaan oo soomaalinimada dadkaas rabo oo reer SSC ah oo soomaalinimada rabo inay ku ordaan waa khalad, oo yidhahdaan ma tegi kartaan, inta ma imaan karo, inta waa Somaliland. War Hargeysaba waa Soomaali. Hargeysada arkaysid Muqdishoa laga xukumaa. Runtaa la isku sheegayn mogta. Ilaan ma jirto qadiyad lagu kala baxay, ictiraaf wadanka adduun ay ka heleen ma jirto. Baasaboorka Soomaaliga xajka ku aadaan 5000 oo xujayada oo Soomaaliya ka wada baxdo, kulli baasaboorka Soomaaliya lagu wada baxaa. Ma runaa la isku sheegaa mise been? Maxaa kuu soo haray? Hawada Soomaaliya Soomaaliya xukunto, furaha lagu soo galo Soomaaliya waa Soomaaliya. Shirkadahan Golis iyo waxa ay leeyihiin waa shirkadda Hormuuda Soomaaliya. Marka ma beenaa isku sheegnaa? Maalin dhaweyta Ceergaabo lacagaa laga xaniba, shirkadda Hormuud Muqdisho xanibtaa la yiri. Isku dhacyo shirkadaha dhexdooda, shirkadda Hormuudana wada hoos tagaan.
Waxaan odilba.
Ha, marka waxay dhaheen Xamar lacagteena see noogala xanibay dhaheen, dhalinyarada reer Ceergaabo oo askarta ah, see lacagteena Xamar loogu xanibay dhaheen. Marka waxaan la isku tuuray ifisida iyo waxaan iyo Goolis iyo saadka la leeyahay kulli Hormuuda wada xukunto. Marka dadkan meeshaan dal ma jiree, dadka yaa loo sheegin. Markaad tashato ood furo gooni samaysato oo baasboor gooni samaysato oo wax walba lagu aqoonsado oo wax walba adiga aad markana ku gooniyo hawadaada Soomaaliya, hawada Soomaaliya aad gooni u xukuminaysid, markaasaa dhihi karaa Somaliland waa go'day. Laakiin adoo waxbana xukumin inaad maanta tiraahdo oo wax dee wax walba Soomaaliya u hoos tagaba, inaad maanta tiraahdo waa go'nay, dalaan noqonay, kanaana waa nagala xun yahay saan. 34 sana shacabka reer Somaliland wax lagu madaalinaya. Reer Awdalna ma rabaan, reer maxaa la yidhahdaa Seylac lagu hayana ma rabaan, oo nimankan Ciise ma rabaan. SSC na waa taas go'day. Bal adigu marka ku qasab kuwa Ceero Gaaba degana Hartigaana Soomaalinimay rabaan. Beesha Isaaq oo Garxajis iyo Jagaanta ah, bal waa kaas idinku go'e waddan noqda. Wax dadka lagu madadaaliyo oo madaxdu ku madadaaliyaan shantan sana hadda ninkan uu joogo, waxaa laga rabaa in laga gado ixtiraafkiia soo dhow. Muusa 7 sano ka gaday, Siraay iyo kii kasii horreeya kasii gaday. Wax ma dhamaadan miya? Marka ictiraafku ma dhamaada miya? 34 sano Waa waaga waxaa waaye ciyaal aan anaga gurgurinaya markii ictiraafka Soomaaliya la sheegaya 91-ka la qaxay. Haddana waa kaasaa dee ilaa hadda waa annaga yaaba ilmo dhalnaba. Marka adduunku ma saas u taagnaana? Wax in laisku madadaaliyo dadka waqti loogu lumay rabo. Reer Somalilandow, ama xanaaqa ama yeela, ictiraaf idinma soo socdo, ummadda halu goynina. SSC na waa maamul madax banaane, banaanka ka maraa idin dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Barnaamijka maanta waa barnaamijka xanaaqa goonina, waad aragtaan reer Somaliland buu ku qaxay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal, barnaamijka sii sheer gareeya. Soomaalida iyo khaladkeeda iyo siyaasiga Soomaaliga meel walbuu joogaba markaad aragto ee aad munaafaqada iyo balaayada laisu hagoogaya markaad aragto, horta danbaa furka Soomaaliya laisugu tuuri, ilaan munaafaqad maba dhammaanaysaba moogta. Tusaale gooniyow, qoladan hadda reer Somaliland waxay dhaheen jamhuuriyad gaaraan nahay oo Soomaaliya waan ka go'onay, cidu ma disho, cidu kuma duusho, cidu maxaa tihiin ma dhahdo. Qoladii yidhi idinkuna waa idinka go'nay, so idinkuna jamhuuriyad ma tiidin? Ha, annaguna jamhuuriyadda lafteedii baanu ka go'nay oo haddaan nahay reer Khaatumo, futaday haystaan oo idinkuba
Hadda kuwaan ma go'i kartaanay leeyihiin, ayaguna waan go'in ay leeyihiin.
Ha,
Bal ayaga xornimada iyo go'itaanka ay ku sheeganayaan yaa siiye kuwaana u diiday inay go'aan ay Somaliland ka go'aan? Haddii adigu marka aad SSC inay kaa go'do aad diidan tahay, adiguna Soomaaliya kama go'ay sida ogow. Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Bisha May Shabaaba qabsanaysa Muqdisho. Yaa u sheegay? In odaya usoo jawaabay oo reekaaraan ah. Wuxuu yidhaahday ilmihiisi markii la kululeeyey oo odayaasha soo baxeen kulaha, ilmihiisi markii loo koonfurta lagu kululeeyey oo la juciyey, markaas odayaasha soo baxeen kulaha. Marka odayaashan imaadaan loo yiri meesha haddaa wax isku heysiin, ilmihii waa kululeynay. Marka Faysal Cali waa ognoo yiri inuu waxaas oo dhan qaylo wax ka keenayo ilmihii laga
Anyway, hadda waxaan leenahay Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ninkaasi horta waa nin oday ah, si weyn buu dalka Soomaaliya wax uga qabtay la dagaalanka kooxaha AS iyo weliba booqashada taariikhiga ee haatan uu ku booqanaya Xamse Cabdibarre magaalada Laascaanood. Waa barnaamij la dhihi karo scoor bay jabisay dowladdu, scoor bay jabisaa la dhihi karaa marba hadday halkaa tagto.
Iskoor waa dhaafayba, sababtoo Xamse Cabdi Barre ma jiro reer saare kale oo Laascanood haweystay.
Xaaraan bay ka tahayba.
Ha, marka waxaa la dhihi karaa Xamse Cabdi Barre waa reer saarihii ugu wanaagsanaa ee soo mara Soomaaliya dhihi karaa aniga. Sababto waxay tahay nin ahludiin ah oo aqoon leh oo Ilaahay ka baqayo oo wanaagsan Ha, oo wanaagsan waay.
Oo dadka u dhibrinaya.
Soomaalida waxay fiiriyaan qabiil iyo hebelo. Ani Xamse Cabdi Barre isku qabiil mani, adigaa iga dhow. Marka saas ay tahayna waa nin aan taageersanahay. Dowladnimada in la taageera wax walba ka fiican. Dowlad xun ninkii Dowlad la'aanay dhaantaa.
Dowlad la'aan bay dhaantaa.
Dowladdan hadda dowladda ugu fiicnaad waa bal dhihi karaaba. Markaad fiirisid diyaaradahay soo iibsatay, ciidamada howlgalka dagaalka 70 magaalo laga saaray, maxaa la yidhahda, kooxdii Shabaab ee dadka nafta u keentay. Markaad qiimaysid, maxaa la dhahaa, Qaramada Midoobe 30 sano lacag lagu lahaay bixisay dowladda Soomaaliya hadda oo aan la inkiri karin. Marka siyaasad iyo qabiil ina ka dhex raadiso dowladnimada waxba kuma keenayso. Dowladnimada waxaa la rabaa adiga kaa bilaabata, annagana hadlayna naga bilaabata. Haddaa anaga dowladda aan dhahno waa go'day, intaasaan la yeelay, wadanka waa qarimay, heer hebelaa aa haysto, heer hebel igu dowladoon haddaa dhahno, yaa waxba ma tarayso. Heer hebel igu dowladoon intaa dhehaysa facaa ka harta adduunka. Imaaraadka arkaysid, aniga waan tegay 2004-tii aan joogay iyo ilaa shantii. Imaaraadka arkaysid waxa waaye wuxuu ahaa meel eber ah oo gabaahiir oo baahi oo shuban dadka dilay. 89-kii iyo 88-dii Soomaaliya u gurmanaysa oo shubanka ka daaweynaysa. Halkaas heerkaas goormay soo gaareen? 91-kii wixii ka dambeeyay Soomaaliya markay burburtay ayaguna kaceen. Waxayna ku kaceen shidaalkoodii waxoodii soo saarteen. Halkaasay khayraad ugu horreysay. Haddana dee markaad dhex joogtid shidaalka sida u shaqeynaa hadda, magaaladan Cajmaan la yiraahdo, Dubay iyo Sharja saddexda isku dhegan yihiin. Dubay markaa kasoo tagtid Sharja maray, kadibna Cajmaan aa gudbay. Ana Cajmaana degnaa, baladiya meel dhaha degnaa. Marka shidaalka baabuurta taksida hadda Soomaalida ma aragta taksida meelaa lagu baakimaa, xagga baabuurka taksiga meel laguma baakimo, taksiga waa iska socdaa. Shidaala ilaan mogta shidaal lagama naxayo, shidaalka meesha laga soo buuxina, ninkan meel kusoo buuxina, shidaalka asaga laga gadaa raqiis waa, ilaan shidaal badan haystaa mogta. Taksiga waa soconaa. Marka maxaa la sameynaa? Marka hal qof markuu helo 5 dirhama laga qaadaa, qof kaloo hela uu istaajinaa 5 dirham. Anoo ii kiraysan bas taksiga ma jirto, wax taksi anoo ii kiraysan yiraahdo ma jirto, gaarigu waa socdaaba. Ma rabtaa? Haa, Sharjaa lagu geynaa, afar qofood wixii Sharjo gacanta taaga taxi uu sii galaa, mid kale gacanta taxi, afar qof oo qaadana 20 dirham oo haystaa oo soo laaban, haddana waddadu saaran yahay, waa loo istaagaa taxi, haddana gacanta waa kaloo socdaa, maba istaagayo. Subaxdii soo u socdo taxigaas ilaa habeenkii ma istaagayo, ilaa 7 saac habeen maa laga yaabaa inuu darawalka u nasto oo ku fariisto. Heerkaas marka gormay gaaraan? 30-ka sano Soomaaliya burbursaneed waay. Faa'iida marka laga helay Imaaraadku maxay tahay? Ayagaa faa'iido helay, laakiin dhaqaalihii faraha badnaa ay shidaalka soo saarteen adduunka ku qaribayaan, Afrika iyo Carabiga ku qaribayaan. Soomaaliya marka shidaalka hadda lasoo saarayo waxaa la yidhi reer hebel dhulka Hawiyaha laga soo saaraa, Hawiyaha taajirayo, Iyo Hawiye nagu dowladoodin. Haddee meeshaan Soomaaliya iska leh, meel walba oo laga soo saaro, haddii Puntland laga soo saarana Haddii Puntland laga soo saarana, Majartana iskale maan dhehayna?
Soomaaliyod baa leh. May.
Haddii S laga soo saarana, Dhulbahanta iskale maan dhehayna? Haddii Baay Bako laga soo saarana, Xaweena iskale maan dhehayna? Meel walba dee qabiila iskale, soo mogid qabiilaa degan, laakiin waxaa lasoo saaraya dowladda maamulayso, dadka shacabkana percentage-kooda way helayaan, oo waxaa waaye maamul iyo deegaan iyo heer deegaan wax lagu qaybsadaa. Budgetkaasaa la rabaa in magaalooyinka lagu celiyo, magaalo walba percentagekeeda la siiyo. Horumarka maxaa lagu gaaraa marka? Is ogolaa lagu gaaraa. Heer hebelaan ahay iyo waa kulaan dheeray iyo hebelaan dilay iyo walaalkeen dilay, meel laguma gaaro.
Is ogol oo lagu kari laayahay.
Is ogol ma rabaan marka.
Soomaali is ogol oo lagu kari laayahay.
Soomaali intuu qabiil ku jiro, fiiri, Shariif lugaha lagu dhagnaa, Xasan Sheikh waa lagu dhagnaa, Farmaajo waa lagu dhagnaa, hadda Xasanaa lagu dhagan yahay. Maalin walba qofkii maada lugaha lagu dhagaa, goorme la horumara? 35 sana loo nin siyaasi oo dantiisa ka fikiraya dartiis ma anaga dadka lugaha u qabanayna oo qabiil ahaan ugu helinayna? Waa maya. Adduunka waa isbedela, adduunka horumaraa la gaar. Wadamada hadda qurbaha ku nool nahay dadaa horumarsaday, qoray iyo balaayo waxa laisku baray, jabhad lagama yaqaan. Haddana wadankaadii waxaa waaye maalin walba qola jabhad iyo qolo kala cusub soo baxayso. Marka ana waxaa la aqliga inta shaqeeyo, dowladnimadana ha la qaato. Xamse Barana kumaasa inuu Laasacano tago, Laasacano tegitaankeedana iskoor weyn oo ka jabay Somaliland uu noqonayaa. Dowladda Soomaaliyana dhibco siyaasadeed weyn oo siin doonaa. Reer SSC na maamul ahaanshahooda iyo kartidooda iyo awoodooda muujiyeen. Waxaan leenahay hambalyo reer SSC, dadaalkiina waa muuqdaa. Cid idinka hor imaan karta, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama qolo kale ha ahaatee, maba jirtaan leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.